Bismillaah. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda. Bacdu salaan, meeshan waxaa ila joogo laba ninoo saaxiibada in badan aan ismogeyn, waa Abwaan Aadan Shimbiralays iyo Abwaan Aadan Dalal Ibraahim. Labadaasoo ah laba nin oo halgankii waxa weye dibudhiska Soomaaliya iyo difaaca ciiddeenna hooyo muhiim u ahayd. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimaha Jubbooyinka oo ka gooni ah 18-ka gobol ee Soomaaliya xorta ah, 17-ka kale waxa weye 15-ka kale, saddexda Jubba waa ka gooni, lianna waxaa ku soo duulay cadow dal hore haystay, dalka xorta ana awood qaybo ka mid ah hadda ku joogo. Waxaa jirto isbahaysiga midowda KKU ama Kenya iyo kooxda argagixisada ee Raaskaambooni midowgooda maanta inay yimaadeen ayagoo diyaaradaha dagaalka ee Kenya wata magaalada Kismaayo, magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliyay, dibad iyo daakhilbo, waxaan idiin sheegayaa gebigii noloshiin gob ahaada, intaad nooshiin gob ahaada. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed gobonnimada inaynan isku si u fahamsanayn, inkastoo naga mahad celinaya dibad iyo gudabo wadaniyiinta Soomaaliyeed, dad badan badan oo 99% ah inay u darban yihiin difaaca ciiddooda iyo calankooda. Weligeedna ay jiri jirtay leegadu hagaagay wadiya heegankii calanka gumaysiga rag hoos joogayoo hiif ayaa jiray. Leegada iyo SYL iyo markay halganka ku jireen jawaasiis baa jirtay. Waxaa maalmahan la waday Jubbaland baa Kenya ku heshiisay. Jubba waa dalka, wax laanahoo dhisanna ma ay jiraan, dalkana hal taako oo ka mid ah ma laga gorgortamayo. Okay, kooxda KKU ee la midowday Kenya sanadyadan la midka ahayd waa kuwe? Waa kooxdii Raaskaambooniya argagixisada ahayd. Jinsiga waa ka Soomaali, laakiin qalbiga intaasaan u daynayaa. Maxay geysteen? Maxaa haddiiba laga heshiinayo wixii ay geysteen dariiqadee loo marayaa? Axmed Madoobe, Macalin Maxamed iyo Cabdinaasir Seyraar 2006-dii ilaa 2009-kii kumaan kun dhallinyaro Soomaaliyeed ahay gobollada Jubbooyinka ku dileen, ayagoo la socdo Bilaal Albarjaawi, Saalax Cali Nabhaan, Fansuul Cabdalle, Abuumansuur Alameriki, hebel hebel Islaami, hebel hebel jihaadi iyo wamaa khayra ajaanib ah oo argagixiso ah. Waxay baabi'iyeen dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed, waxay dulleeyeen dhulkii Soomaaliyeed. Degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Saakow, Xagar iyo meelo kaloo la mid ah, calankii Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe iyo ay ka taageen ninka la yidhaahdo waxa weeye Macalin Maxamed baa hadda ka taagan. Waa qodob. Kadib dad baa u arkay oo garanayay makriga cadowga iyo gumaysiga ciidanka Kenya iyo Raaskaamboni oo midoobay, siyaasaddana kooxda Tigreega ay hagayaan iyo aaladda waxay qabsadeen gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, degmooyin ka mid ah sida degmada Afmadow, degmada waxaa weeye Kismaayo, degmada Ceelwaaq, degmada Baardheere. Waxay ku soo duuleen gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo dadkii deganaa wuxuu isu dufaacaa si sharafu ku jirto, qolo kasta oo sharaf iyo cizile iyo diin say isu dufaaci jirtay, walow oo dhammaan dadka Jubbooyinka iyo dadka Soomaaliyeeda sharaf kale ay jihaadka isaga iyo dufaacaas ay isaga mid ahaayeen, haddana gobolka Gedo meeshii nimankaa lagala dagaalamay bay ahayd. KKU waxay baabi'iyeen 50 iyo dhowr magaalo intay Kismaayo hadda joogeen. Waxaa ka mid ah Khadiijo Xaaji, Gadoon Dhowe, Qoryow, Joofaan, Nusdariiq, Dhamaso, Yeey, Qoryo, meesha la yidhaahdo Ceelcadde, Tuulo Barwaaqo, Likooley, Cabdixagaaf, waxaa weeye meesha la yidhaahdo Geriley, Cawsqurun, Daarusalaam, Kurdo, in 50 iyo dhowr magaalo oo xuduudda NFD aan la leenahay baa dhulka lala sime KKU baabi'iyeen. Intaa waxaan ka cararaynay, waxaad ogtihiin gorile daanyeerka weyn ee Huraale Kenyatta.
Inuu isagoo doonaya qayb iyo xukun oo beelaha Soomaaliyeed, kooxda calooshooda oo shaqaystayaasha oo marna argagixisada Islaamka ah, marna Masiixiyiinta ah, Uhuru Kenyatta iyo kooxdiisa qamrada la cabto, isaga oo doonaya inuu la xansaaro oo qabaa'ileeyo, buu muddo shan jeer, lix jeer ka badan inta soo istaagay fagaare iyo media baa raadiyaha Kenya ee Nairobi, xukuumadda Nairobi, waxaa laga soo daayey reer hebel baa danaha Kenya ka soo horjoodo ama maamulkii aan dhisnay ka soo horjoodo. Waxaa noo dhadhami weyday reeraha Soomaaliyeed ee isdhalay, isla dhashay oo walaalaha ah, cadowguna uu ka doonaya qayb iyo xukun, inaan waxaa u muujinno. Oo waxaan u muujinnay cadowgii dalkeennii dhaceen dhab u dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galniyo dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maro oo dhabarka kaa toogta, labada dhurwaaya ku cuno wax isma dhaamaan oo kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Jubbaland wax lagu dhuuntay ahayd. Waxaad ogtihiin gobollada Jubba dhirtii ku taalay degmada Ceelwaaq iyo degmada Badhaadhe, degmada Kismaayo iyo degmada Baardheere inta udhaxaysa dhirtii ku taalay in la jaray, dhuxul laga shiday ee la dhoofiyey. Waxaad ogtihiin kumaankum dada in la laayey si loogu beer jileecsado ee deegaamada kuwaa la midka ah oo la wada leeyahay ciiddeenna xorta ah, sida deegaanka Diif, meesha la yidhaaha Dhoobley, Dag Ilima, Dagcaday, meesha la yidhaha Kulbiyow, Howlaawa Jeer lama taaban. Okay, degmada la yidhaaha Badhaadhe 27 kilomitir bay xuduudka NFD u jirtaa. Laba mucaskar baa ku taallo, midna ay Daacish leeyihiin, midna Al-Shabaab. Weligeed lama duqayn. Dulucdaa waxaan garanaynaa reer hebel baa loo joodaa, reer hebel halaayana in la yidhaaha uf bay nala taha ayada. Hal reer baan nahay oo la yidhaaha Soomaali, hal calan baan leenahay oo baluuga. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheega, maalmahan waxaan maqlaya kuwa leh isbedel doon isku reer ah heshiiyey. Meeshaas dowlad gaala oo dal NFD la yidhaaha haysatay, gobolka Jubbada Hoosena hadda duulaan iyo xoog ku haysato, halgankiina aanan kow loo joogin baa haysato. Kooxda ay wadwadatana waa koox madiidinaha, reer ma aha. Inaynan reer ahayn waxaa idiin caddaynayo degmooyinka Dhoobley iyo tuulada Dhoobley, Afmadow, Kismaayo, Kulbiyow iyo meesha la yidhaha Dhadhaab iyo Xagardheer iyo meesha la yidhaha Gaarisa Malaysiyaad laga soo aruuriyey, Kenya la dhex mariyey. Mandheeraa bay soo duqaynayaan habeen walba, Beled Xaawo ka soo duqaynayaan ayagoo Kenyaan ah. Waa reer inaan dhahna ma noo dhadhanta, waa afraad calooshooda u shaqaystayaal ah oo ah kuwii halgamayaashu ay waxa weeye dalka ka saareen oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Xabashida ku hoos jiray nooceeda. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaan ugu baaqa dibad iyo gudaba, gobollada Jubba, gobolka Jubbada Hoose la yidhaaha Kenya haysato 14 goobood oo afar ka mida ay dekada yihiin bay Kenya haysataa: dekadda Raaskaamboni, dekadda Kudhaa, dekadda Buurgaabo iyo dekadda Kismaayo Kenya haysato. Waxay hadda dhoofinayaan khayraadkii kalluunkii badweynta Indian Ocean. 11 markab intaan xaqiijiyey baa isku daraha Goobweyn ee Raaskaamboni dhexdooda taagan. Waad arkayseen qaadka xumaada daroogadahaayoo ka imaan jiray Kenya, markii cudurkan halista loo joojiyey in khayraadkii waxa weeye dalkeenna laga guray ee ayaga Kenyadu ay gurteen qaarkeed gudaheeda lagu gubayey bay Soomaaliya wada arkaysa. Waxaan doonayaa inaan marka Soomaaliya idiin sheego, 14-ka goobood hadda waxay diyaarinayaan Axmed Madoobe iyo qoladan KKU-da Kenya iyo Kamboni isbaahisigoodu in gobolka Gedo looga soo duulay inteeda dambe. Degmada Ceelwaaq ciidamo lagu diyaariyey, deegaanka Dhoobley, Weelmareer, Sarif iyo meesha la yidhaha Garsay Kabajaha Kaala iyo Gaarisa Malaysiyaad lagu tababaray in lagu soo weeraro degmada Ceelwaaq, ayadoo loo ekaysiinayo laba reer. Reer baa gobolkan deganaa, gobolkaana reer baa u badnaa, reeraha Soomaaliyeed baa wada leh. Waxaan idinkaga digayaa wax qabaa'ilaysan oo qurun ah in naloo muujiyo. Waxaa ku hallaabaya halganka. KKU reer maaha, waa Kenya iyo kooxda argagixisadu heshiisay. Qodobka u dambeeya, odayaasha iga dambayn doono, 50 iyo dhowrkaas magaalo oo Kenya ay gubtay oo isgaarsiinta laga jaray, dad ka soo barakacay oo 150,000 oo qoysa oo Soomaali ah waxay degan yihiin degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere, Garbahare iyo Ceelwaaq. Dadkaa ma haystaan hoy, ma haystaan cunto ay cunaan, ma haystaan hu iyo dhar. Qaarkoodna isgaarsiinba male meesha ay joogaan oo Ceelwaaq wixii loo gaara wax isgaarsiina kama jirta, ayraboorana male. Waxaan leenahay, waxaan baafinayaa, saaxiibaday waa ka reebaya aniga shaksiyan, Fikirkaas asagaa in badan baan waday anoo ku masalaya dadka degan gobollada Jubba, labada gole ee xukuumadda iyo labada baarlamaan dadkii ku masalayay gobollada Jubba, kuwaas oo kala gooyey qaranka Soomaaliyeed iyo dadka dhulkaa degan ee halgamayo, jahaadayo, oo shacab iyo ciidanbu argagixisada iyo dowladda soo duushay iska dufaacay, oo duunyadoodii iyo dhirtii ay u daaqaysay la baabi'iyey oo la xasuuqay, oo deegaamadoodii la burburiyey oo la gubay, iyo dowladda awr iyo axadka wada hoggaanka u dhexeeyaa la yidhi dadkii u dhexeeyey ee golaha xukuumadda iyo ugu jiray labada goloo baarlamanka. Waxaanan halkan ka caddaynayaa inaynan ahayn kuwo u qalmo magacyada ay sitaan, inaynan ahayn kuwo masali karo shacabkaa jahaadayo oo calanka baluugga iyo ciidda udgeysa dufaacayo. Waxay ila tahay saaxiibaday arrintaas aniga baaseefta ku dhufanayo. Waa idin salaamayaa 114-ta dadkaas baaba'aya dibad iyo gudabo in hoy iyo dawo iyo cunto ay helaanoo loo soo gurmada. 150,000 oo qoys oo 50 magaalo oo la gubay ka soo barakacday, oo geeloodii iyo arigoodii iyo loodoodii diyaarada lagu duqeeyey oo la baabi'iyey. Dad waalwaalan baa jiroo diyaaradaha Kenya oo garaaci jiray habeen walba markay seexdaan u waashay oo geeda ku xidhan. Wax lagu xanaaneeyo iyo wax harquuna iyo wax dawlad dhaqaalaheeda hogaarayna ma jiraan, markii laga reeba mujaahidiinta ciidamada qalabka sido ee dufaaca ciidda iyo calanka baluuga u darban. Shacabkii ciidanka ay kaashan lahaayeen iyo dowladdiisii waa kala go'doon. Eedana ciddale waa muujiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.